Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka soo gaadha xarunta dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warka tabintiisana waxaa u diyaaro idinla socodsiin doonaa anigoo Xasan Maxamed Muuse. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo weliyo taliyaha ciidanka bileyska Somaliland ayaa waxa ay dhagax dhigeen xarunta waxbarashada saraakiisha ciidamada bileyska ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wariyayaga Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diriye, iyo taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha akademiyadda saraakiisha ciidanka booliska, oo ah markii ugu horreysay ay taariikhda yeelataan ciidanka booliska Somaliland akademiyadda saraakiisha. Xarunta dhismahan oo laga dhagax dhigay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey dowladda Ingiriiska mas-uuliyiin ka socday oo dhagax dhig maalgelinaya dhismahaasi, iyo sidoo oo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland. Ugu horeyna, taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Boliis ahaan waxaa farxad weyn oo ah in maanta naloo dhagax dhigo kuuliyaddii saraakiisha ciidanka boliiska. Taas oo qura ma aha, haddaan wax ka yara taataabto, waxay ka mid tahay arrimahani siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in hore loo mariyo, hadday xagga dhismaha tay, hadday xagga tababarada tay. Haddaan iminka waxa dhammaaday laab casri ah oo laga sameeyey qaybta baadhista dambiyada dhexdeeda. Waxaa kaloo isna iminka gabagabaa kaatiin ay ciidanka talisku iyo saraakiishu haddii la yidhaha wax ka cuni doonaan, oo isna gabagabo iminka talisku yaalla, horena dhismayaal hore u fuliyeen. Haddaan halkaa intaa kaga tago, waxa dhinac socda, maadaama dhismayaashii ay socdaan, tababaro kala gol ahayn, hadday tahay saraakiisha, saraakiil xigeenka, alfleyda, dableyda. Intaa dheer siminaarro gaagaaban oo la siiyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka boliiska ee kooxaha baadhista, hadday faraan noqoto, hadday siinka noqoto, oo iyaga laftoodana ragga imika halka taageera Ingiriiskii ay yihiin ragga lagjarada bixiya ee tababara. Halkan waxaynu maanta u joognaa dhagax dhigga kuuliyadda saraakiisha oo waxa weyn ka tari doonta ciidanka boliiska iyo qaranka Somalilandba, oo aynu maanta dhagax dhigi doonno, oo ay bishu tahay 22-kii bishii sagaalaad ee 2018.
Geesta kale, waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey Ken Taylor oo ah mas-uul ka socday dowladda Ingiriiska, islamarkaana ka waramay ahmiyadda dhismahani u yeelan doono ciidamada booliska Somaliland.
On behalf of Her Majesty's Government and more specifically the Foreign and Commonwealth Office, I'm pleased to be able to speak on behalf of our national officials.
Anoo ku hadlaya magaca dowladda Ingiriiska iyo xafiiska deeqaha dibadda iyo barwaaqa sooranka, waxaan ku faraxsanahay dhagaxdhigga xaruntan in aan ku hadlo magaca madaxda dowladdayda. Ujeeddada dhismahan ayaa waxa uu yahay mid soo saari doona hogaamiyeyaasha ciidanka booliiska, waxaana qorshayaashan isku raacay dhismihiisa madaxda dowladda Somaliland iyo dhammaan dhinacyada ku shaqada leh.
The purpose of this facility is to produce the senior leaders and special.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa hadal dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo xusay inay tahay markii ugu horreysay ee loo hirgeliyo dhismahan ciidanka booliska Somaliland.
Runtii waa markii u horreysay ee aynu aasaasno ama aynu dhagax dhigno ama aynu ku fikiro, aynu ku hamino, inkastoo dee wakhti badan naga qaadatay, haddana inaynu kuliyaddan dhisno. Cid kastoo ka qayb qaadatay hawsha iyada ha u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, de waa ku waxa weeyaan waa dadaal ay ummadda u galeen, waa dadaal ay muxuu ahaa sidii dalkan loo dhisi lahaa, nabadgelyadiisa loo ilaalin lahaa ay u galeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo weheliyo maayirka golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa waxa ay dhagax dhigeen waddo laamiya oo laga hirgelin doono xaafadda Burcasheekh oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo nooga soo warramay magaalada Berbera ayaa warka noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda hoose ee Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay waddo laamiya oo 1 kilomitir ah oo mari doonta xaafadda Burcasheekh oo ka mid ah xaafadaha qadiimka ah ee magaalada Berbera. Ugu horreyn munaasabadii dhagax dhiggaasi waxaa hadal ka soo jeediyey agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee Berbera, Maxamed Cabdi Jaamac.
Iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo weliba annagoo si gaar ahaan si ah maamulkii dowladda hoose inaanu dhagax dhigno waddo dhex maraysa xaafadda Burcasheekh oo cabirkeedu noqonayo 1 kilomitir, ballaceeduna 7 mitir, oo waddo aada u weyn noqonaysa. Insha Allah Ilahay idinkiin aanu rajaynayna inay dhaqaalaha xaafadan oo 30kii sannadood dalkan ku jirnayba xaafadan dhismaheedu ciriiri ahaa inay dhisanto, inoona qurux badato.
Waana 1 kilomitir siduu injineerka agaasimaha howlaha guud ee degmada Berbera sheegay. Waddadan laamiga ah waxaa maalgelisay isla markaana fulinaysa oo shaqaalaheedu iyo qalabkeedu fulinayaan shaqaalaha dowladda hoose. Waddadan waxay ka mid tahay mashaariicdii 2018kii la ansixiyey waddo ka mida. Runtiina waa mashaariicda gebagabada oo ah 2018ka aanu kusii sagooteen haddana dowladda hoose.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna ka waramay waddadana ay bilaabayaan, isagoo sidoo kalena bulshada u soo jeediyey inay gacan ka siiyaan dowladda hoose hirgelinta waddooyinka casriga ah ee ay ka sameynayaan gudaha magaalada.
Xaafadan oo xaafadda ugu populationka badan ee magaalada ama ugu dadka badan waan maanta u dhagax dhigayno waddada halbowlaha oo ah. Iyagana waxaan leeyahay muddo badan bay xaafaddu bilaa waddooyin ahayd. Waddooyinka Burcashiikh ugu jiraa waa saddex waddo. Waxaan rajeynayaa saddexdaa waddaba inay dadku u diyaargaroobaan, soona dhoweeyaan, gacmana isqabsadaan. Waxaanu kaga duwanay dhammaan dalka intiisa kale. Haddaynu nahay reer Berbera, dalka intiisa kale waxaa la yidhahdaa dadweynuhu boqolkiiba intaa ha keenaan, laakiin annaga waxaan leenahay 100% waxa qabanaysa degmada Berbera.
Gudoomiyuhu waxau sidoo kale uu ballan qaaday inay tallaabo ay ka qaadi doonaan cid kasta oo iyadu gubta laamiyada lagu tabco ee laga dhiso cashuurta shacabka Berbera iyo guud ahaanba Somaliland.
Waxaa toos tallaabo sharciga looga qaadi doonaa qof kasta oo laamiga ummadda ka dhexeeya ee aanu isagu keligii lahayn ololinaya, gubaya, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo halkaasi gebagabadii ka hadlay, ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey mashaariicda horumarineed ee ay waddooyinku ka mid yihiin ee ay dowladda hoose waddo.
Horumarka ay dowladda hoose ee inta ay maxaan ku dhahay Berbera ay ka hirgelinaysa, maxaan ku dhahdaa, Berbera runtii waa mid bilicda dalka wax ku soo kordhinaysa, bilicda maxaan ku dhahay gobolka wax ku soo kordhinaysa. Waanad aragtaan markaad magaalooyinka kale u eegtaan waddooyinkooda inta taa Berbera ay samaysan tahay ka fiican. Insha Allah waato aan maamulka maxaan ku dhahay halkaa ka dhisan ee dowladda hoose aan runtii ku ammaanayno.
Waddadan casriga ah ayaa waxay ka mid tahay mashaariicda dowladda hoose ee sanadkan aynu kasii gudbayno ee 2018. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkaasi halkaa kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyaha dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Ardayda wax ka barata Maxadka Culumta Caafimaadka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa adeegyo caafimaad ka fuliyey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa, iyagoo sidoo kalena deeq kala duwan dadkaasi ugu deeqay. Waxaana madashaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa iyo maamulaha dugsiga caafimaadka iyo xubno ka mid a ardayda, waxayna ka warameen qiimaha ay leeyihiin in la caawiyo dadka qaba xanuunka dhimirka.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah aniga iyo ardaydaydii, tiimkaygii, maasha Allah. Maxadkayga wuxuu diyaar u yahay inaanu maanta aanu reebno tusaale ah in bulshada danteeda la eego, ka buka ha noqoto, ka baahan ha noqoto, oo halkan diyaar maanta u ah inaanu gacan caawimo ah ka geysano dadka dhimirka ee Hargeysa Group Hospital wardka ku jira.
Hargeysa Group Hospital dadka mentalka ku xareysan annagoo u wadno, maxaan ku dhahday, caawimaad, hadday dhar noqoto iyo hadday waxaan ku maydhasho noqoto, hadday cidiya ka gur noqoto, aanu insha Allah soo caawinayna.
Arrinta maanta aan gudbinaynaa waxa weeyaan sidii dowlad ahaan iyo ganacsad ahaan iyo shacab ahaanba cid kaste dadkeena tabaalaysan ee runtii dhimirka ka xanuunsanaya in hadli karayn aan u hadalno, codkooga aan ugu hadalno, aan bulshada u gaarsiino cid kasta oo caawin karta.
Waa sanad leh, xilli kasta xilligan oo kale way noo yimaadaan, waxay ugu soo tala galeen runtii isbitaalka iyo dadkaa dhimirka ka buka walaalahooda, iyaga oo la qaybsanaya dhibta ayay runtii noo yimaadaan. Dabeedna wax ayaa ay hayaan ay ugu soo deeqaan ardaydu gudahooda, iyagoo contributionka dhexdooda ka sameeya. Runtii hay'adna kuma xidhna, cid kalena wax kama soo qaadaan, jeebkooda shilinkii ku jiray ayuunbay isticmaalaan inay ku caawiyaan walaalahooda. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa agaasimaha iyo ardaydiisaba. Waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu munaasabad sharafeed u sameeyey ciyaartooyga ku ciyaara magaca dowladda hoose, ciyaartooygaasi oo ku guulaystay koobkii ka socday ee garoonka Hargeysa Stadium ee maalintii shalay lasoo gabagabeeyey. Wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis ayaa warkaasi noo haya.
Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo ku maamusay casho sharaf kooxda kubadda cagta dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo ku guulaysatay koobka horyaalka kooxaha heerka koowaad oo in muddaa ka socday Hargeysa Stadium, laguna soo gabagabeeyey maalintii shalay. Munaasibadan waxaa maayarka ku wehelinaya Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxaana lagaga waramay dadaalkii iyo tababaradii ay kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa usoo gashay hanashada koobka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa iyo khibradii iyo ciyaar wanaaggii ay muujiyeen ciyaarteygu u ciyaarayey kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa muddada uu socday koobkaasi. Xubno ku hadleeyey afka ciyaartooyga kooxda dowladda hoose iyo tababaraha kooxda Mudane Diri Dhaba ayaa ka warramay firfircoonidii iyo ciyaar wanaaggii ay muujiyeen ciyaartooyga.
Mudane maayir, caaw koobkan oo keliya atama sidno kusoo guulaysana ciyaartooygii ugu fiicnaa tartanka oo Maxamuud Cabdi Xasan Goofindho oo halkaa fadhiya. Waxaa kaloo aynu iyadana soo qaadanay bilad saddexaad oo ah tababarihii ugu wanaagsanaa tartanka, macalinkeena Maxamed Maxamuud Diridhaba. Kooxda tartanku intuu socdayna ciyaartooydeena si joogto ah, ayaan leh Axmed Isqaniin oo isna meesha fadhiya wuxuu ku guulaystay player of the week. Maxamuud baa isaguna intuu tartanku soconaya saasoo kale ku guulaystay. Maanta waxaynu nahay kooxda horyaalka kooxaha caasimadda oo dhan.
Maayir, waxaan intaa kusoo gaarnay annagu dhiirigelintaadii, ka warhayntaadii iyo tiimkii aad aasaastay iyadoo la eriyey aad soo celisay Somaarka waan ka warhaynaa. Marka waxaan kugu soo dhaweynaya insha Allah farxadda kooxda.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa uga mahad celiyey kooxdan guushan ay keeneen.
Ugu horreysiinayaa ciyaartooygii guusha keenay ee koobka soo qaaday, tiimkii caasimadda, macallinkooga, guddoomiyahooga iyo macallin ku-xigeenkooga. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa naga mudantihiin salaan qalbiga iyo laabta ah oon idinku hambalyeynayno sida fiican. Run ahaantii idinkoo dariiq adag soo maray, dhibaato badanna idinku dhacday, haddana inaad finalka guulaysataan.
Ugu dambayntiina duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko waxa uu sheegay in kooxdan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee ku guulaysatay koobka kooxaha dhowaan loo qaban doono munaasabad tanka weyn oo ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda dalka.
Allahu tacaala waxaanu samaysan doonaa maanta de waxay ahayd markaad soo wareegteen idinka iyo taageerayaashaba in cashadan laydiin sameeyo, idinka iyo annaga maamulku la isku wareysanayay baa inoo dambeyn doontaa. Xafladdaa wada suul xidhantihiin insha Allah, wax badan oo naga sugayseenna xafladdaasaynu ku dhamaysan doonaa oo adigu farxi doontaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Jaamacadda Hargeysa ayaa munaasabad sagootina waxay u qabatay qaar ka mid ah ardaydii ka baxay kuuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi.
Munaasabad loo qabtay ardayda kuliyadda businesska ee Jaamacadda Hargeysa oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, aqoon-yahan, dhalinyaro, ardayda ka qalin jabisay iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay hormuudka kuliyadda businesska ee Jaamacadda Hargeysa, waxaanu ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee ardaydani soo mareen muddadii ay waxbarashada ku jireen.
Ardaydan aanu soo saarnay ee ka baxday kuliyadda maamulka iyo maarayntu waa arday akhlaaq, aqoon iyo edaabba lagu soo hubeeyey. Waa arday aan odhan karayo 4 sano oo halgan dheera ayay soo galeen. Ardayda halkaa maanta fadhida waxay iskugu jiraan laba qaybood oo waxa weeye kala ah qaybta xisaabaadka iyo qaybta maamulka. Maanta haddaad qalin jabisay, macnaheedu maaha inaad waxbarashadii dhammaysay. Macnaheedu waxa weeye maanta kuu furmay albaabkii aqoontu, maantaad heshay qalinkii iyo furihii aqoonta aad kusii wadi lahayd.
Maxamed Axmed Sulub, madaxa xidhiirka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa, iyo Cabdikariin Axmed Mooge oo madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna ardayda ku bogaadiyey dadaalka waxbarasho ay sameeyeen.
Congratulations marka koowaad inaad ka qalin jabiseen Jaamacadda Hargeysa oo ah jaamacadda qaranka. Waxaa laga yaabaa ardaydu iyagoon jaamacadda macluumaad badan ka hayn inay jaamacadda ka baxaan, laakiin waxaa sii ogaataan in jaamacaddu tahay jaamacadda keliyata madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu aqoonsaday inay tahay jaamacad qaran, jaamacad qaran. Jaamacadaha kale publica inta badan waxaa wadala inta badan community-ga degan halkaas iyo dowladda. Talada ugu dambaysaana waxa weeye inaad sii wadaan waxbarashadiina oo master iyo PhD ba kusii wadaan insha Allah.
Marka hadday annaga noo suuro gashatay dhowr iyo sagaashankii inaan fursadda samayno oo inaan anagu shaqa samaysano, shaqo kalena abuurno, adigana maanta wax kuu diidayaa ma jirto, waayo fursadu way ka badan yihiin. Somalilandna Somalilantii dhowr iyo sagaashankii way ka qurux badan tahay. Marka adaa lagaa rabaa inaad fursaddaa kasoo dhex saarto.
Waxaan idinku hambalyaynaynaa wakhtigiinnii qaaliga ahaa, wakhtigii adkaa, samirkii badnaa, halgankii iyo hawshii adkayd ee aad soo qaadateen 4-taa sannadood.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Akhyaartii kala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigu Xasan Maxamed Muuse warka idinla socodsiinayay, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.